Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay waa safar salaamaan ku jiraa. Oday rugcadaayaha baabuurka igu wada, aniga waa meeshaan iska jiifaa, waa ujeediin. Xaalkuna waa iska degan yahay. Yaaqe anoo socdaa idila hadla, awal anoo fadhiyaan idila hadli jiray oo meel taagan. Xaalku waa iska degan yahay, Ilaaha isku daray. Khayaanada Kir Shabeelle iyo Fahad Yaasiin iyo Xaaraansoor iyo odigii wakhtiga ka dhaco Farmaajo iyo waa iska badan tahay, laakiin waxaas waxa waa cagta hoosteedaan dhehaynaa. Cadowga oo dhan horta ha jabo. Maalmaha khayaana khayaana iska jirta. Maalin hore waa arkaynay dhinacaan askar inta la qaaday Shabaab loo gey. Saaka haddana kuwo kaloo Buuliburtu joogaa la qaadaa loo gey la maaga, laakiin saaka Shabaab hal xaba kama hirin, hal lagama soo reebin, hal xaba lagama soo reebinba, cagtaa la mariyey. Waxa waayin tii maalin hore cashar ka qaadan annaga moogtaa marka dhammoo nala qaada, waa ognahay in nala baabi'in raba, laakiin waa kasii baaraan degni. Horta Hir Shabeelle aa qorshahan wadato iyo Dabageed tiimkiisa waxay rabaan guutada shanaad oo dhan in la baabi'iyo si kuwa kaloo loo keeno iska xaalkooda ilaa ogiyo meelo kale laga keeno macno badan ku fadhiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay yidhaahdiin, magaalo aanad caana keenaheeda lahayn sartaada lagama taago. War degaankan dadkii iska lahaaya iska leh, caana keenaha iska leh, laakiin dad kaloo ama haqsoor sheeganaya ama meel deganeyn ama macno lahayn oo marti noo oo Ilaahay xaalkooda ogyahay waxba nooma sheegi karaan mogta. Marka
Soo wacaysu boora wada.
Baakaay waxuu galaa, baakaay waa wuxuu galaa ma jirta.
Waxay anaa soo
Baakaay midaa taleefon nagu agcamirtay niyo maba naga xishoonaya. War baakaay wuxuu yahaa ma jirtee. Baakaay waa iska yaanyoore, laangaab waay baakaay, waa laangaab iska uqdadaysan, waa waxaas kufac lama noqdo. Baakaay oo kale kufac lama noqdo. Marka sheekaan idiin wadaa, waxaa la yidhi magaalo aanad caana keenaheeda lahayn sartaada lagama taago. Dadka markii Hiiraan usoo babaxsanaayo, magaalo caana keenaheeda aanad lahayn waxa waayeen degaanna kuma helaysiin, dadna uma noqon kartiin. Caana keena waxaa loola jeedaa qofku markuu leeyahay qof caanaha magaalada keenaayo, tanag yaanyaa mid keena, gaari dameer bala mid keena, dadkaasaa degaan la yidhahdaa. Waxaan kaloo Hirshabeelle dhinaca kale ka soo dhisaaya iyo kuwa annaga oo Hirshabeelle caada qaataha iyo kabaqaadaha u ah iyo waxaas waa aan dadkii aanan caana keenaha ku lahayn magaalada. Dadka degaankaa mar walba soo haro. Wax la baabi'i karo iyo dad meel laga dhammay karaana ma jirto. Yaan lagu fikirin horta guuto dhammaanaysaa ma jirto. Meeqa guutaa meeshaan joogto? Marka waxba yaan wakhtiga la iskaga dhumin. Maalmaha waa aragnaa ilma habeen madow intii iska rogo lagu qaada Shabaab ballansan loo geynayo waxaas, laakiin habo kama soo kordhayso, waxbo kama soo kordhayso. Degaan dadkii lahaayaa leh, waana caana keenihii sartana ka dhistaa iska leh. Waxbo kirey Shabeelloo hiis waalwaalinaha iyo saraakiil meelo kale laga keenay oo magacyo kale lahoonan aqooninoo iska caada qaatayaalahoo Hir Shabeelle gadaal ka soo riixo waayso la dhahaayo kuwaa naga dhammay, kuwa kaleaan keenaynaa. Waxaan rabaa askari kasta inaan u sheego, ishiina macallin ha noqoto. Soomaaliya qaran kama imaanaya qaran jacaylka intaa iska dhaaftiin. Dadka idinka ciidanka badanna wallaahi idinka aqli badan. Yaa maanta dadka ugu aqliga xunna waa dadka lagu shaqaysto. Runta anaa idiin sheegaya, haddaa maqli jirteen ree hebel waa doqonno, ree hebel doqonno maahana, dadkay u aqli badan yihiin. Waxaa doqon ah saakay midka lagu adeegto furmaha inta la geeyo ayadoona saanad u dhammaystiran la siinin la dilo ama laga soo cararo, kaasaa doqon ah. Midka geedka gadaale fadhiisto mushaarkiisana qaataa kaa aqli badan, kaas waa kaa aqli badan yahay. Anaa ku dhahaayaba, ninkaa aqli badan gartiisa waa la siiyaa. Marka waxaan aragnaa hadda ciidamo xere iskula jiro, qayb gooniya la miiraayo la wadaayo, kuwa kalena ay xerada joogaan. Midaa hadda wacaa wuxuu ugu dhahay waxa waayeen ciidamo kaloo xoojinaa hadda lasoo wadaa xilligan waaya. Saaki maxaa loo reebay? Saakay maxaa xerada loogu reebay? Maxay u bixi waayeen? Maxaa ciidamo isku dhafa dagaalka loogu wada qaadi waayo? Marka la leeyahay hebel soo bax, hebel soo bax, hebel soo bax, hebel soo bax, adiga iska rogay hirir furunta gee, Shabaabka waa ballansan yihiin, waa ogtahay. Marka waxyaalahaas oo dhan wax loo dul qaadan kara maahan. Askaray, waxaan idin leeyahay yaanan jidadka laydinku falanin. Wallahi degaankiina Soomaaliya ugu xun ay dowladdu haqirtay. Wallahi inuu jiro xataa Hiiraan dowladdu ma ogo. Dowladda Soomaaliya Hiiraan inay jirta maba ogo. Haddana meel kasta gees ka gees kuwa furumaha joogo iska rogaasha lagu qaadanaa, Shabaab ballansan loo geynaa waa adinka. Dadka kale meelaha gadaale iskaga hilib qashaan, maxaa dhacay yidhaha, idaacadihii ka dhegaystaan ayagoo ciidan ah. Marka yaa laydinku shaqaysanin. Dowlad waxna idiima qabato, degaan aa u dhimatiin idiima hagaajin.
Wax hadda furmaha inta laydii geeya Shabaab laydinka gadana ma taalo. Marka anu waxaan dhihi lahay nin walbo ishaada macallin ha kuu noqoto. Waxa waaye meel indhaha la la'yaa markaad timaado hal ilaa la iska qabtaa hal. Marka ishaada maa kuu macallin noqon waysa? Adi ishaadu macallin ma kuu noqon waysa? Intee 8 saac oo habeennimo lagugu qaada iska rogaa, kuwii isku xerada aad joogteenna loo reebaa. War waxaas qorsho waxa waaye timir lafaa ku jirto waayin. Marka rago waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya u malaymaayo in dowlad ay ka dhalanayso. Hadday ka dhalanaysana waa in isku si loo dhinto, isku sina dagaalka loo galo. Reer tolkayow, qaran jacaylka iga dhaafayaaqay. Ilaa 60kii askaraad u badneedeen, ma liibaanayaa lagu liibaanaad iska aheedeen. Ilaa iyo hadda UEC markii la bixinaya xataa dadkii ugu hurmuudsanaad aheedeen, haddana xaba kama faa'iidiin. Haddii dowlad la bixinaana hurmuudaad u tihiin, markii la bixiyana wixii la qaybsanaa xaba kuma leediin. Runta maa isku sheegno, ma isku nacaynaa runta? Haddii hadda lagu leeyahay Farmaajaa meesha lagu haynana, haddana waad u badan tihiin, haddana waa ugu deegaan xuntihiin dadka. War ilmaadeerayaalow, facaa wuxuu falaa la falaaha la yiriya. Reer tolkayo, intaad iga dhaaftaan qaran jacaylkan iyo qaran la arkaynu dhimashadiisa, dadka kale sidii u dhaqmaan ula dhaqma bes. Dadka kale sidii u dhaqmaan u dhaqmo, ishiinu macallin idiin noqoto. Waxa waye annagu Soomaaliya ma wada lihin, difaaceedana mas-uulka ma nihin. Haddaan u maamul fiicnaa lahayn oon Hiiraan State gooniyahoo dowladdu saxiixeediina siisa aan haysana xataa, nacam, waxaan u dhimanaa haysanaa moogta. Laakiin intane midaan deganaynaan madaxweyne kaaga dhigaa, furmahana adaan kugu dilaa. War aqliga noocaasa niyahow, aqligii 22 alif dowladdii Shariif intaan soo aragnay, markaan tababarka soo qaadanay aan iskaga soo tagnay ka mid tahay. Marka waxaan 8 sano 9 sano ka hor aragnaa maanta arkoo haysiin. Cadaalad darradu meesha ka jirtaa oo xilligay soo bilaabata hadda ma ahayn. Marka ishiinu macallin idiin noqoto. Anu waxaan idinkula dardaarmaa waxa socdaa ayna ahayn adinkaba waa aragtiin. Maxaa marka iska rogo ku qaadiya, Shabaab u geeyo, furunta geey iyo soo dil iyo soo dhaawac iyo waxaas maxaa idin gelinayo? Aad iyo aad idin salaama. Ballantayna waa wixii dadku qabaan inaan la qabno, ma ahan inaan dhimashadan uga badnaanno, degaankan uga fool xumaanno. Waxyaalaha noocaasa anugu ma qaato, ha layga daaya ilmadeerayaalo.